Farmaajo wuxuu gobolka ugu dhacay muddo-xileedkiisa iyadoo aan heshiis lagu ahayn hanaanka hirgelinta doorashada, iskabadaa in dalku doorasho aado oo ahayd waxa ugu weyn ee laga filayay. 4 sano iyo muddo bilo ah ayaa kasoo wareegatay markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu muddo-xileedkiisu dhammaaday iyadoo aysan jirin heshiis laga gaaray hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Waa nidaam bedelay kii 20kii sano ee u dambeeyey ee dalku ku socday. Sidoo kale waxa ay muddo-xileedkan dhammaaday kusoo beegmayaa iyadoo xasrad siyaasadeed iyo isfaham la-aan ka dhex taagan yihiin milkiilayaasha siyaasadda ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo aan heshiis ka gaarin hirgelinta nidaam doorasho loo dhan yahay. Muddadii ay jirtay dowladda madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee Nabad iyo Nolol, waxba kama qaban waxyaabihii sahli lahaa inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah ee 2021. Muddo-xileedkan markii uu gabaabsi ka yahay Madaxweyne Farmaajo ayaa la soo booday waxaan u diyaargaroobeynaa doorasho qof iyo cod ah, waxaana baarlamaanka la horgeeyey sharci madax iyo lug ay isaga dhigan yihiin xildhibaanada oo inta badan ah kuwa ku hoos nool dhaqaale ahaan madaxtooyada. Waxay gacantaag ku ansixiyeen sharcigaasi. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya inay ka cabsi qabaan qalalaaso ka dhaca dalka, iyadoo u dambeeyey banaanbixii 19-ka Febraayo oo ay ka qayb galeen madax hore ka tirsaneed dowladda. Banaanbaxaasi ay ku sheegeen in Farmaajo uu wadanku meel xun ku wado, loona baahan yahay in dalka laga badbaadiyo. 8-da bishani Maarso ayaa beesha caalamka shir isugu yeertay madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada oo xubin ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, balse maamulada Puntland iyo Jubbaland oo tan iyo markii muddo-xileedka Farmaajo u dhammaaday ay cadaadis saarayeen ayaa haatan aqbalay in ay Muqdisho yimaadaan, shirkana ka qayb galaan. Waxaana la isweydiinayaa waxaa hadda sahlay inay yimaadaan Muqdisho, shirkana ay qayb ka noqdaan, maadaama tiro 3 jeer ay ka baaqsadeen shirar uu Farmaajo ugu baaqay. Siyaasiga Maxamuud Macalin Cali oo kamid ah falanqeeyaasha siyaasadeed ee Soomaalida ayaan hordhignay waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkani kasoo bixi kara iyo waxa sahlay shirkani, maadaama beesha caalamka ay faraha kula jirto.
Runtii wax kasta waa laga filan karaa, waana imaan karaan. Soomaalidana sidaad la socoto, mararka qaarkood ayagoo wax lagu muquuniyo, wax ay meesha ku saxiixaan ayay haddana markay laabtaan go-aan kala qaadan karaan, sida hore hogaamiye kooxeedyadii waqtigeeda u dhici jirtay oo shirka wadanka Kenya ama Ethiopia lagu qabtay soo saxiixaan, markay Soomaaliya kusoo laabtaana ay ka bixi jireen, iyadoo wax kasta sidaas suuragal tahay. Laakiin haddeer waxaad moodaa arrimuhu inay sidii ka culus yihiin, ayna ka dhalan karto ciddii markaan khilaaf xaggeeda ka yimaado in culays la saari karo oo cunaqabateyn la saari karo, dembiye lagu soo oogi karo. Taasna ay waxay hadeertaan labadii maamul goboleed ay u imaanayaan, Jubbaland iyo Puntland, ay qayb ka tahay oo ninkii markaan wax diida dembiye dagaal iyo wixii meesha ka dhasha uu xambaarayo, iyadoo laga cararayo internationalka pressurekoodu waa ka culus yahay sidii hore. Taasa marka waxay keenay wax badan inay inta liqaan ay heshiisyo maaragtay la qori doono ay qaataan. Taasna waxaad moodaa wax badan inay ku dhumayso maslaxadii qaranka ay ku dhumayso oo wax badan oo dabcan mas-uuliyadaas waxaa qaadanaya xukuumadda qaranka, xukuumaddii mudane madaxweyne Farmaajo.
Aqoon-yahanada iyo dadka siyaasadda durse ayaa badankood ka siman in dalku uu sameeyey dib u dhac siyaasadeed, maadaama Madaxweyne Farmaajo lagu wareejiyay dalka oo maamul siyaasadeed ahaan iswata, laakiin hadda uu xaalku yahay mid cakiran, isagoo aysan faraha ugu jirin intii loo dhiibay, maadaama dowlad goboleedyada qaar ay aada u kala fog yihiin. Sidoo kalena dib u dhac dadku ay tilmaamayaan ayaa waxaa ka mid ah inuu ku guuleysan waayey in arrimaha laysku hayo dalka aysan dhaafin dhinacyada Soomaalida, laakiin hadda ay u muuqato fargelin beesha caalamka, waxayna u muuqataa in hogaamiyayaasha dalku ay ku hagayso talinta masiirka dadkooda.